Haddii aan soo koobo heerka uu marayo Puntland cudurkan HIV AIDS, 3dii sano ugu dambeysay isbeddel badan ayaa ku dhacay, oo waxaa ka muuqata in tiradu ay kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Sanadkii 2015-kii guud ahaan meelaha public ah waxaa lagu baaray 3574 qof. 2210 waxay ahaayeen dumar, 1364na waxay ahaayeen rag. Waxaa cudurkaa laga helay 114 qof, waa meelaha public-ga keliya. Waxaa rag ahaa 53, waxaana dumar ahaa 61. Sanadkii 2016-kii waxaa la baaray 4197, waa meelaha public-ga ah. Waxaa dumar ahaa 2149, waxaa rag ahaa 2048. Waxaa cudurkaa laga helay 124, waxaa rag ahaa 55, waxaana dumar ahaa 69. 2017-kii oo haddeer aan dhammaan waxaa la baaray 12,015 qof. Waxaa dumar ahaa 6386, waxaa rag ahaa 5629. Waxaa cudurkaa laga helay 320 qof,